Minayo insha Allahu tacaala su-aashii ayaan bixinaynaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekha in la weydiiyaan rabaa. Qofka wuxuu leeyahay jilbihii baan ka daqranayo, jilbihii maaragtay dhaawaca weyn ayaa iga gaaray, oo salaadana hadda istaagka maba tukan karo, fadhina maba awoodaba, labada meelba kuma awoodo, see ku tukanaya marka maaragta salaada sidii aan u tukan, laakiin salaada waajibka sidee ku tukanaya ayuu leeyahay saa-ilkan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, qofkii haddii uusan awoodin inuu maaragtahay istaag ku tukado, ama jilbihii baa ka dakran, ama si walba ha noqotee, ninka hadda siduu sheegay jilbihii iga dakran uu leeyahay. Marka istaag haddii uusan awoodin inuu ku tukado, fadhina uusa awoodin, qofku wuxuu u jiifsanayaa dhinaca aymanka ayuu u jiifsanayaa, macnaha dhinaca midig ayuu u jiifsanayaa, saas ayuuna salaada ku tukanaya. Maxaa yeelay qofkii qiyaamka hadduu awoodi waayo, fadhigiina uu awoodi waayo, haddee waa inuu maaragtahay midda ku xigta la yimaadaa oo idijaac uu la yimaadaa. Maxaa yeelay laa mataqaanaa laa yaqacul maysuuru bilmacsuuri, kuma dhaco waxa mataqaanaa macsuurka midka fudud kuma dhacayo, oo midkii fudud haddee awooddo waa inaad samayso, midkii weynaay oo mataqaanaa adkaay haddaa awoodi weyso, midkii yarka ayaa awoodaa samay. Marka su-aashaas jawaabteedu waxa weeye biikhtisaarin, qofka hadduusa awoodin inuu istaag ku tukado ama fadhi ku tukado, waa inuu mataqaanaa dhinaca aymanka waa inuu u jiifsadaa weeye, uu saas uunu ku tukado. Wallahu aclam.
Allah, sheekha su-aashan wuu naga jawaabay. Qof walbana sidii maaragta aad arkaysaan wuu la socdaa, su-aal walbaba waa laga jawaabayaa. Marka dadkii maaragtaan wayna daawan doonaan, dadkii YouTube-ka ku xiran oo Misbaax TV way ku maaragta way daawan doonaan iyaguna, ragtuna hadda way la socdaa faa'iideyso. Maalin walbana khamiista sidan ayaan usoo dayn doonaa insha Allahu. Marka haddii annaga aanan geeriyoon saana usoo dayn doonaa insha Allahu. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iideysto. Sheekha su-aalihii maaragta marka way noo soo gabagaboobi doonaan. Su-aashaana ugu dambeysa ayaan sheekh weydiin doonaa insha Allahu. Su-aashaana waxay noqonaysaa, saa-ilkaani wuxuu leeyahay, sheekh, geelaygii 25 buu gaaray. Haye, marka 25-kaas wixii ka waajibaya sheekha inuu ii sheegaan rabaa. Saa-ilkan sidaas ayuu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, haddii su-aashu waxay u dhaceysay aan u malaynayaa geela 25 markuu gaaro maxaa igu waajibaya u dhaceysa. Marka geela 25 hadduu gaaro waxaa ka waajibaysa bintu makhaad, ina habal uurey, macnaha middaan neefka hadda maaragtahay midda riman, hasha riman oo uurka leh, middii ay dhashay ayaa ka waajibaysa. Hadda hasha riman oo hadda uurka leh middii ay dhashay ayaa ka waajibaysa. Meeqa sanay jirtaa? Hal sanay jirtaa. Bintu makhaad miday dhashay ayaa la yidhaahdaa ayaa ka waajibaysa oo hal sanay jirta weliba. Ina habar uureydaas ayaa ka waajibaysa. Marka qofka hadduu ina habar uureydaas waayo, kor wuu isaga bixi karaa oo bintulabuun iyo waxyaabahaas wuu iska bixi karaa, laakiin hadda midaas ayaa ka waajibaysa. Wallahu aclam.
Insha Allahu halkaasi waxaa noogu dhammaaday su-aalihii diiniga ahaa. Insha Allahu tacaala annagana kuwii maaragtay sheekhana khayr Allah siiyo, annagana kuwii maaragta ku camalfala su-aalahaasi Allah naga yeelo. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala khamiis kastana saan inaan usoo gudbino su-aalaha insha Allah, qof walbana inuu ka qayb qaato su-aasha. Waa su-aal diiniya, marka adiguna way ku anfacaysaa. Intaasoo maaragtay waxaa jirta su-aalo oo qofka uusan garanayn oo culammadan uu ka xishoonayo. Labana nabigu wuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam inaysan wax baran, almustaxyi walmutakabiru laa yatacalamaan bali. Qofka maaragta mustaxyiga xishoonayo dhahaya bal xoogaa su-aashaana ka xishoo, oo sida hadda haweenkii oo kale hadday ka xishoo, haddii aad ka xishooto dee halkaas marka diinta cid kuu sheegaysa lama arko. Mustaxyiga marka wax ma barto. Mutakabirkan waxaa la yidhaahdaa adoo intaas la eg miya hadda wuxuu waxaad leedahay mutakabir, marka waa isla wenya, weligiis wax baran maayo kaas. Marka insha Allahu tacaala khamiis maarata khamiis kastana waan soo dayn doonaa, ha laga faa'iidaysto su-aalaha.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد،
يا رسول الله.
محمد.
يا حبيب الله.
محمد.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد.
محمد.